Raxmaan iraxiim. Waa salaamantii. Hadalku waxay la tahay madaxweynaha dhameeyey. Madaxweynaha waxaan hadda ku khilaafo arrimihii taagtaagnaa intii uuna yidhi, waxaan maanta ku khilaafo ku ayid mooye ma hayo. Ta ugu horreysaa haddaan iska dul maro waxa weeye, cadowgeennu waa badan yahay. Hadaynu Somaliland nahay waa cadow badanna, ama Soomaaliya ha noqdo ama dowladaha kaleba ha noqdee, cadowgeennu waa badan yahay. Adduunku inuu inoo taliyana wuu rabaa, inaynu wada hadallana aynu wax iska celinana inooma ogola. Oo dee hadalkiiba inaga xidhiyo, waxay yidhaaheen adduunka kama mid tihidin. Markaa waxa qudhaynu maanta dugsannaa tolow waa midnimadeenna weeye. 30-kaa sannadood, 29-kaa sannadood midnimadeennaynu kaga soo gudubnay. Ictiraaflii midnimadeennaynu kaga soo gudubnay. Waxaynu u noqonnay ma jiro. Waynu jecellay inaynu golayaasha adduunka fadhiisanno, laakiin waxaynu u iilannay oo inagaga maqanin runtii ma jiro. Adduun weynana diid inuu ina ictiraafo, dee hayna nabadgesho. Midnimadeennaynu ilaashanaynaa. Intaa aynu isku duubannahay wax waxina yeeli karaa ma jiro. Ilaahayna waa la kaashanayna. Ta kale, arrintan aafadan cudurkan adduunka Ilaahay maanta ku sabab uga dhigay, dee baryumaynu Ilaahay ku leenahay, Ilaahuna badbaadi baryaynu Ilaahay ku leenahay. Waana cudur dilaaye, dadkeennu waa dhagaadagi. Adduun weynaba baqiyoo xerooye, innaga makhaadaha iyo meesha qaadka lagu cunayo iyo mabrisyada iyo maxaa ina dhigay? Maynu yar gaban oo haddii aafadaasu wixii Ilaahay qorayna qoran intay meerayso haar dadweyne waynu ka gabanno. Ilaahuunbaa gabbood bixiyee, laakiin aan ka gabanno oo dhagaadayga iska dayno oo madaxweynuhu ka hadal, horena uga hadal, maantana ku celi. Waxay la tahay aynu isururinno. Waxaa la yidhi ha isu wareegina, ardayn maynee, aynu kala fogfogaano un, masaafada aynu isu jirno dayn mayne, aynu masaafada isu jirno. Ilaahaynana aan barino, aan barino. Taa iyada xubnaha kan maalintii dhaweyd madaxweynuhu gudbiyey, goluhuna ku celiyey, waxay la tahay dee golihii dhaqanna way u leeyihiin. Intaa ay fasaxa ku maqan yihiin dhammaantayba waxba ka badani ma hadhine, aan sugno. Goluhu xor buu u yahay, laakiin madaxweynuhuna dee wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho arrintaasaan gartae intaa ha la aqbalo, laakiin xor buu u yahay. Aan sugno. Markay soo ururaanna waa inta malaha Ramadaan ka hadhae, markay intay soo ururaanna dee waynaynu ku celinaa, waynaynu ku celinaa. Emoy, maxaa ii hadhay? Zibaashi, maxaa ii hadhay? Salaadiintii, madax dhaqameedkii iyo dad badan oo hadda cid waliba waysa siisay inay u tidhaaho Somaliland.
Shirkii labada beelood ahaa ee Burco ee beelaha kale oo dhan iyo axsaabtiyo ugu tageenna, dhowr suldaan baa arrintaa ka hadlay inay iyagu wadahadallada adduunka xaq u leeyihiin inay ka hadlaan oo ka hadlaan. Waxay la tahay qarankanu cid buu doortaa, hawl walba cid buu u doortaa, madaxweynuhu u doorta, madaxweynaha iyo ciddii uu isagu markaa tala mooda ee u raacaysa ayaa dee qarankan u tidhaahda. Labada golona uma yidhaahdaan, madax dhaqameedow idinna uma tidhaahdaan, aqoonyaha dibad meerayaana uma yidhaahdo, nin kaloo siyaasi sheegtay oo meelahan meermeerayaana uma odhanayo. Hadduu isagu u baahdo, ahlan wasahlan, dee isagaa kaxaysan, laakiin qaranka waxaa u yidhaaha madaxweyne. Isagaynu u doorannay howlaha, haddaynu ku dhaleelno dee isagaynu beddelayna, laakiin hawshiisii isagoo gudanaya dee adeerayaalo ugu tegi mayno. Markaa waxaan leenahay Allah idin dhowree, inaad madax tihiin oo qaranka madaxdiisa ka mid tihiin, salaadiinay waa idinla ognahay, laakiin cid walba hawsheeda gaarkaana loo daayo. Hawshaa cid baa leh, cid baynu ku ognahay. Markuu inoo yeedho waxaynu leenahay ahlan wasahlan, saasaanu qabnaa, laakiin isaga adduunka wax odhanaya dee ula tegayay. Marka aan mar labaad baan ku celinayaa, waryaana aan ducaysan, aan walqallo, aan ducaysanno. Ciddii hadba markaa hawsha lena aynu ku ayidno oo kula shaqayno, aynu kula shaqayno. Waxay la tahay daana waan joogaaye, hadba waxbaan ilaawayaa, hadda waxbaan iska ilaawayaa. Waa ii furantahay aniga, mar walba waan ka daba tegi, inagoo shirka ku kala tagnay haddaan wax soo xusuusto waan ka daba tegi. Aynu gacmaha isqabsanno, wada jir iyo midnimo adduunka ku waajahno. Aad ba u mahadsan.
Wixii la odhan lahaaba madaxweynaha yidhi, annaga waxa weeye waa ayidanaa. Waxa weeye saddex qodob baa meesha yaal. Mid waxa weeye waa cudurkan, in badan baa laga hadlayey. Suuqa Hargeysa haddaad martana sidii baa laysu dul saaran yahay. Haddaynaan dee qof walba naftiisa ilaalinna, hadal wax la yidhi ma ilaalin karayo. Intaana waa laga hadlayey, guddiyaa loo sameeyey. Waxaa laga hadlayey waxa weeye kala fogaada, hayse salaamina. Soomaalidina qof waliba gacantuu soo taagaya, dabeedna dee waad xishoonaysaa nin weyn oo oday oo gacan kuu soo taagay, aad iska dhibatid kolle waa inaad waad salaamaysaa. Waxa weeye midda labaad ee aynaan dee layna ku caalhelayna waxa weeye haddii la yaho qof baa xanuunsanaya, waa lagu yaacaya. Iminka odayaasha Ingiriiska jooga waxa laayay waxa weeye marka la yaa hebel baa xanuunsanaya, qaraabadii oo dhan baa gurigii ugu tegaysa. Dee wixii u tegayna waa qaadayaan, meeshuu taabtay taabanayaan. Waxaanu xukuumaddana usoo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado oo dadkani hadday masjidadan ay ninka qayilayaa laantiis ha qaato, qolkiisa ha isku xidho. Laakiin haddii dee mashruucyada sidii u furan yihiin oo suuqii sidii loo tuban yahay, waxay tegaysaa in awood lagu isticmaalo. Oo waad aragteen dhulka kale oo ul baa lagu masaajid ul lagaga soo saaraya dadkii, waad aragteen. Saxaafadduna aad bay uga qayb qaadatay, iminkana waxa kasii qayb qaateen. Odayaashan iyo dadkan ay wareysanayaan tviyaduna ha ku bedeleen in waanada in laga waaniyo dadka miyiga ha loo baxo. Marka iyada waxaan odhan lahaa dee guddidaa inoo aynu samaysanay talooyinkooda ha la raaco. Cudurkana cid ma yaqaan, lacag buu leeyahay ma yaqaan, awood buu leeyahay ma yaqaan, waa reer hebel oo kuma dhaco, hadduu reer hebel kuma dhaco ma yaqaan, oo haddii dee loodhan lahaa qoladaa ku horee kaa yeeli maayo.
Maraykan baa isla ugu xoog weeyo, isagiibu isagoo ku bilaabay, cidna dhaafi maayo. Marka waanada iyo talada guddiyaasha la sameeyey ha loo dhega nuglaado. Qodobka labaad waxa weeye waa kan Xamar. Xamar waxaa soo meediyaha waxaa ku jirta Prime Ministerka Xasan Khayre inuu yidhi anaa lay xil saaray Somaliland. Wuxuu kaloo ku daray annaga isku qolaanu Farmaajo necab yihiin, annagu isku qolaanu anaa soo dhammaynaya. Rag badan oo innaga ahina waa u raariciyeen. Waxaasna wax ka jira ma jiraan. Xukuumadda talada ugu horeysa xukuumaddaa leh, wixii madax dhaqameeda iyo wixii aqoon-yahana marka ay timaado waktigeedu wixii tale ay ku leeyihiin dee waa lagala tashanayaa. Maxaynu yeellaa? Waa arrin masiiriya oo dadka oo dhan ka dhexaysa. Waxa weeye qof kastoo wax la moodo talada waa la weydiinaya, laakiin dee madax dhaqameedka inay yidhaahaan u qaateen in la yaacayo oo meesha loo kala horreynayo, waxa weeye Somaliland tegi mayso. Shir ayan ogeyn waxa ka soo baxayana la tegi maayo. Marka la tegayana dee waa xukuumadda inoo sheegaysa, odhanaysaa waxaasaa jiray, aynu waxaa yeel wadatashi baa lagu tegayaa, iska orod maaha. Qolooyinka dee yaacayaana madax dhaqameedyaduna waa madax dhaqameedyadii, talay leeyihiin, waa lagala tashanaya marka waktigeedu yimaado. Laakiin iyagu inay hadda waddo sii jeexaan maaha. Waxay ahayd inay tuulooyinka tagaan, xaafadihii tagaan, raggii ay wakiilka ahaayeen u tagaan, inay ka waaniyaan cudurkan sidii looga badbaadi lahaa. Waxayna ila tahay waxa weeye inaynu iska dhigno wixii kale, ama siyaasad ha noqoto ama mid kale ha noqote, inaynu u jeesano sidii dadkeenna aynu u badbaadin lahayd oo miyiga loo tegi lahaa, oo saxaafaddu miyiga u tegi lahayd oo miyiga loo sheegi lahaa. Ilaa qofka markuu magaalada ka tago miyigiibuu tegaya, miyigii wax alla waxay haystaan dee wax xumad jabin xitaa ma haystaan. Marka xooggeenna iyo midnimadeenna aan saaro sidii dadkaa loo badbaadin lahaa. Wixii markaynu Ilaahay ina ka dulqaado, wixii dambe aynu soo noqon lahayna dee waa meesheeda. Midda labaad saddexaad waxaa weeye tan golaha baarlamaanka wakiilada laba xubnood bay soo celiyeen, cod bay u qaadeen, labada xubnood waa soo celiyeen iyagoo aan cidna ku xumeynayn, cidna qofna ayan dan shaksiga ka lahayn. Waxay loo ekaanaatay labada xubnood inay celiyaan. Xisbiyada, labada xisbiya ee mucaaradkaa iyo madaxweynuhuna waxay isla gashay labada xubnood baanu soo celinaynaa bay. Annagu wixii sharciga, wixii shuruuca waa shuruuc. Waxa weeye golahu fasax buu ku jiraa. Maalintii dhaweydna wuxuu ku soo noqday isagoo waxaan u fasaxnay waxay ahayd waxaan soconaya inaanu ka bada 60 70 jir miidhan baanu nahay. Dad badanina waana habaarayaanoo doonaya golaha inay soo galaan. Madaxweynahaanu qaadi kari weyne maalintii dhaweyd, waxaanu aan iska bal aan iska dhimanne aynu isu nimaadno, waa anagii fadhi aan caadi ahayn isugu yimi. Goluhuna xor weeye, waa ka madax bannaan yahay, laakiin dee waxaanu tixgelinaynaa xisbiyada, madaxweynaha, talada odayaasha baanu tixgelinaynaa. Waxa weeye goluhu markuu fasaxa ka soo noqdo, haddii labadii cusbaa la keenayo iyo haddii laba cusub la keenayo iyo haddii labadii hore lagu soo celiyo, golaha wakiiladu diyaar bay u yihiin in la soo celiyo labadii xubnood la keeno, commissionkuna inoo dhammaystirmo, doorashadiina dee wixii balqabanaya iyagay jirtaaye aynu horta commissionkii dhammaysano, aynuna isugu tagno sidii aynu dadka u waanin lahayn, miyigana loo baxo, saxaafadduna joojiso waxyawan kale ay wareysanayaan oo ay dadka wacyigeliyaan, waayo iyaga aad baa loo maqlayaa tviyada. Xukuumadduna xoog inay saarto tviyada qaranka in la maalgeliyo si ay hawsha u wadaan, oo aynu wax kale iska dhigno, aynu badbaadada aynu ku dadaallo. Dadkuna qof waliba walaalkii iyo aabihii, dhallinyaraduna miyiga ha iska aado, miyigaa labada caafimaad fiicane. Waxa weeye culayska magaalada magaalooyinka hala kala qaado. Marka aad iyo aad baa saxaafadda ugu mahadnaqayaa. Waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.